Channel subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey. Waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan TikTok qabsaday lamaanahan isjecel oo qabiil dartii loo kala geeyay. 2026da wax yar baa ka dhiman, qabiil baa la iskugu diidaa, reer hebel iyo reer hebel. Anaga ayaa aragnay. Soomaaliya goormaa ilbixaysiin? Soomaaliya goormaa qabiil iska deynaysiin? Soomaaliya qofka waa reer hebel goormaa iska diidaysiin? Qofka hadduu islaam yahay wax kaa hor istaagaya ma jirto, wax kaa celi kara ma jirto. Wiilkan miskiin asaga ahaa, nin naagtu jecel yahay maba laga celi karaa maqli jiray. Ninba naagta horeba lagama celi karaa maqli jiray. Wiilka maxaa waaye? Ma lacagta aroosan haysan uu ku aroosi lahaa gabadha miyuusan haysan? Ma hooyadiis iyo aabihiis ma maalka haysto ayagoo maamula arooska, mise asaa wax ka qaldan yihiin? Nin naag horeba lagama celi karaa maqli jiray. Maxaa qaldan? Aan waa yaabee, wax weyn baa ka qaldan. Wiilka wuu murugsan yahay, naagta waxaa kasii doqonsan nin naag inuu jecel yahay ogaa maxaa laygu daraaba. Midaas baa iga sii doqonsan aniga. Gabadhii wiilka waaba iswaayeene, tanay intaa ka timid ninaan faraxsaneen, nin ku rabin, naag kale ka fakaraysa u aroosaysa adi iimaanka lagaa qaad markaa dhihi jira waay. Damiir xumaan isla arag. Cidda gabadhaas dhashan waa damiir xun yihiin. Baa waxaa loogu diiday wiilkaas gabadhaas waa reer hebel. Madhibaan waa qoomiyad, waa qabiil sharaf leh. Shimee noqotay ceeb Madhibaan in qabiil qof la iskugu diido? War annaga ayaa aragnay qabiilkas qabiil kalaan dheeraysan inuu jiro maba uma maleynayo Soomaali. War muuqaalka asla daawan wiilka iyo gabadha. Aroos horta kuma qanacsanida ujeedo, laakiin in marka hore go'aan yeesho. Gabadhaan jeclaa haddaa ii diideen, gabar kale ma rabo. Ina waa isdaldalaa oo dhow waa isdilaa, cid ugu bootay oo guri isku soo xiray ahayd. Maanta aroos ba naag baa nin lagu dari jiray, nin naag lagu daraa waa ii kow. Noloshayna ma arkin nin naag lagu daraayo. Maxaa qaldan baa isleeyahay? Maxay tahay lamaanahan? Maxaa ku dhacay? Oo wiilku waa war naag oo tahay, maxaa qaldan? Marka gadaal baa wax kasoo fahmay. Gabadhan dee waa gabadh qurux badan, nin bay helaysaa insha Allah, nin kii u qalma bay heli doontaa. Laakiin familka wiilkaas ee dhaala ka soo jeeda maxaa fadeexad tahay? Ceebta u dhan maxay tahay? Ma gabar baa qabiil lahaa? Gabar miyaa qabiil? Waryaaraheed anuu Kenyaatiga hadduu muslim yahay aan iska helno isguursanaynaa. Soo noo buuq maxaa dhacay? Noloshu waa isfahan, maaha qabiil. Shimee reer hebel laga taagay qofkan meeqaa reer hebel ma arooskii kaa dhiibayaan? Ma arooskaaga ma janno bay ku geynayaan? Maanta waa kaasaa gabar yar baa qalab jabiseen. Ilaahay kama cabsanayaan cunugaas aabihiis hooyadiis hadday gabadhu diidaan, Ilaahay ma ka cabsanayaan. Gabar miskiina oo il hadday kusoo fiiriso ayaga dhan wax ku dhici karaan bay qalbi jabiyeen. Qurux badanee, sorry walaahi, qalbi jab ma u qalantid. Gabar Soomaalida waa qalbi jabanaa, way xanuun badan tahay, sababtoo ah oo haddana gabadhaas niyad ahaan way qalbi jabtay. Ninaad jecleed intaasoo sana soo sheekeysanaysan oo walaalo intaas waqti maxaad uga lumisay haddaadan go'aan lahayn? Uusan go'aan lahayn halahaasoo waqti muxuu gabadha ugu dhumiyey? Bismillaahi, sorry, qalbi gabadhan quruxda badan miyaa qalbi jab u qalanta? Asla aragno.
Hedhe gabadhyay heedhe, hedhe gacalay heedhe.
Intaa quruxda badan bay qalbi jabiyeen. Ilaahayna cadaab markaa dhihi jira waa kuwaas. Wiilka miskiinka asigu dambi ma lahan, inuu go'aan qaato lee laga rabay. Waalidka hadday ka war badiyeen oo is dhahay warka yeelay gabadhiina miskiinta anu waa meher xadaan dhihi lahay baa nin haddaan ahaa waryaada naagtaa waan qabaa ee ceebta Ilaahay astureen dhihi lahaa, ceebta Ilaahay astureen, naagtaa waa qabaa yari adnoo ku qabaa mis qabno haa aan dhihi lahaa. Sheekay ku nacday nin haddaa lahaa walaahi naag aan rabaan ku dhahay leegama reebi karo, minibaas leegu tirinaa aan dhimanaya mooye leegama dhici karo. Sheeka haysiini Waryaada heedha Soomaaliya, qabiil iska daya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qof wax dheer ma jiro, qof ka qabiil ka laandheersan ma jiro. Ilaahay xaggiisa waa loo siman yahay, jileec iyo jareer iyo ajnabi wuxuu rabo ha ahaado, muslim hadduu yahay waa loo siman yahay Ilaahay xaggiisa. Ilaahay Soomaalida xaqa tuso. Marka asxaabi, bye bye baan ilaahay.